Si wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeynta gaarka aan ka sameyn Italian Serie A toddobaad kasta, iyadoo aan eegi doono week 2 ama toddobaadkii labaad kulamadii la ciyaaray, natiijooyin kasoo baxeen, sidii kooxa u kala sarreeyaan iyo xog walba oo laga diiwaangeliyey. Waxaan ku bilaabi doonaa Italian Serie A toddobaadka labaad kulamadiisa in la bilaabay ciyaaristeeda 30-kii Agosto ama maalin Jimca ama Jimcadii aan kasoo gudubno. Kulankii koowaad waxaa iska hor imaadeen Bologna iyo Spal, waxaana 1-0 ku badisay kooxda Bologna. Daqiiqadii 93aad waxaa gool dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Soriano. Sabdigii kulamadii dhalay 31-dii Agoosto, kulankii ugu horreysay Siro ayuu ka dhacay. Milan ayaa 1-0 kaga badisay kooxda Brescia, waxaana ciyaarta go'aamiyey ciyaaryahanka Turkiga Hakan Calhanoglu oo daqiiqadii 12aad gool dhashay. Sidoo kale sabdigii big matchka ugu weynaa toddobaadkan ayaa la ciyaaray. Juventus waxaa iska hor imaadeen Napoli, wadar ahaan waxay iska dhaliyeen 7 gool. Ciyaartan 4-3 ayay kusoo ilaatay. Danilo iyo Higuain ayaa Juventus hogaanka u dhiibeen qaybta hore ee ciyaarta. Sidoo kale qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, Ronaldo ayaa sii fogay daqiiqadii 62aad, 3-0 ka dhigay. Cidna ma ku fikirin inay Napoli soo laaban karta, laakiin way soo laabteen. Kostas Manolas, Hirving Lozano iyo Di Lorenzo ayaa ciyaarta kusoo celiyeen, waxayna noqotay ciyaarta 3-3. Laakiin daqiiqadii 92aad nasiib darra Kalidou Koulibaly ayaa gool iska dhaliyay. Sidaas ayayna ciyaarta kusoo idlaateen 4-3 Juventus ay guusha ku qaateen. Sidoo kale Axadii kulamada la dheelay 1-da September, kulanka ugu adkaad lagu dahafur waa ciyaartii kalaasiga ahayd, Derby della Capitale. Lazio iyo Roma waxay kusoo idlaatay 1-1. Roma hogaanka qabteen daqiiqadii 17aad, waxaa gool kulaad u dhashay Alexander Kolarov, laakiin Lazio qaybtii labaad ciyaarta waxaa u barbaray Luis Alberto daqiiqadii 58aad. Sidoo kale Axadii kulamada la ciyaaray waxaa kamid ah Atalanta oo garoonkeeda joogta waxaa ka naxsay Torino, waxaana looga badiyay 3-2. Laba gool uu dhashay Duvan Zapata oo ku filnaan waasa Atalanta. Kooxda Torino ayaana guusha qaateen, iyadoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Izzo uu guusha dahabiga siiyey kooxda Torino. Inter Milan oo safar gobolka Sardinia aadeen 2-1 waxay kaga soo badiyeen Cagliari. Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku ayaa shabaqa gaareen. Weliba Lukaku wuxuu dhashay gool kulaad ay dhashay, goolka u dhashay ciyaaryahan João Pedro. Kooxda Cagliari waa ku filnaan waaye. Dhinaca kale Genoa waxay ka naxsadeen Fiorentina oo 2-1 kaga badiyeen. Ciyaaryahankii hore ee Milan Cristian Zapata, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kwame ayaa shabaqa gaareen oo guusha siiyeen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Fiorentina goolkeeda waxaa u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulgar. Kale markaan eegno kulankii dhexmara Lecce iyo Hellas Verona, kooxda Hellas Verona iyagoo safar 1-0 ayay kusoo badiyeen. Waxaa u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pessina daqiiqadii 81aad. Sidoo kaleeto waxaa dhacday in kooxda Sassuolo ay laba cad kala dhigaan naadiga Sampdoria, 4-1 ayaa lagu xaaqay. Kulankan Highlands waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Domenico Berardi oo saddex ley dhashay, halka Fabio Quagliarella cadagan oo goolkulaad kooxda Sampdoria u dhashay. Markaan fiirino Udinese oo garoonkooda joogaan, waxaa ka naxsatay kooxda Parma oo 3-1 ayaa looga badiyay. Inkastoo ninka lagu magacaabo Lasagna oo shabaqa gaaray kooxda Udinese, haddana waxaa ciyaartan gabagabeeyeen ama kooxda Parma guusha siiyeen Gervinho, ciyaaryahanka lagu magacaabo Inglesia iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gagliano. Markaan aan fiirino Italian Serie A iyo sida loo kala saray labada kulan la ciyaaray, kooxaha Inter Milan iyo Juventus iyo Torino min lix dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa haysa Inter Milan oo shan gool nadiif banaanka ku taalo, Torino ayagana laba gool ayaa banaanka ku taalo, Juventusna lamid waa laba gool banaanka ku taalo. Waxaa afar dhibcood leh kooxaha Bologna, Verona iyo Lazio iyo Genoa, waxay leeyihiin afar dhibcood ayay leeyihiin. Saddex kooxood ay ugu hooseeyaan waana Sampdoria, Lecce iyo Cagliari wax dhibco lahayn. Sidoo kaleeto kooxaha Spal iyo Fiorentina waa lamid, ayagana wax dhibic ma lahan. Marka aan fiirino AC Milan waxay ku jiraan kaalinta sagaalaad, ayagana waxay leeyihiin saddex dhibcood ayay haystaan. Kan idin la wadaagna Serie A week 2 maxaa laga bartay ama maxaa xogo oo muhiim laga diiwaangelinaya toddobaadkan Serie A Talyaaniga match day 2 ama week 2 kulamada la ciyaaro. Markaan fiirino kulankii Udinese iyo dhexmaray Parma, wuxuu ahaa kulankii masaafada ugu dheer ciyaartoyda ay jiraan, 124.82 kilomitir ayay jiraan wadar ahaan isku darka ciyaartoyda Udinese iyo Parma. Udinese kulankan waxay ordeen dabcan 111 kilomitir ayay ordeen, halka kooxda kubadda cagta Parma ciyaartoyda ay ordeen ayagana 113 kilomitir. Ciyaaryahanka ugu orodka badnaa Serie A Talyaaniga toddobaadkan waa ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski oo u ciyaara kooxda Parma, kaasi oo 13 kilomitir jaray. Markaan fiirino kooxda baaska ugu badan sameysay waa Sassuolo, 629 baas ayay sameysay. Kooxda baaska ugu saxiitaan badan sameysana waa Napoli, 497 baas dhammaystiran ay sameeyeen. Milan ku xigaan dabcan 495 baas ay sameeyeen. Ciyaaryahanka ugu baaska badan Serie A Talyaaniga toddobaadkan wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Marlon Santos, Braziliankan u ciyaara kooxda Sassuolo, wuxuu sameeyey 119 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Marka aan fiirino daafaca ugu xawaaraha sare Serie A Talyaaniga toddobaadkan waa Kostas Manolas oo u ciyaara kooxda Napoli, wuxuu jaray xawaar ahaan 35 dhibic kilometer per hour ayuu jaray. Markaan fiirino goolayaha badbaadada ugu badan sameeyey toddobaadkan Serie A Talyaaniga waa ninka lagu magacaabo Luigi Sepe oo kooxda Parma goosha u qabto, 10 badbaado ayuu sameeyey. Si lamida markaan fiirino daafaca lagu magacaabo Johan Chancellor oo u ciyaara kooxda Brescia, asigana wuxuu sameeyey dabcan 29 kubadood ayuu kooxdiisa ka fogayay. Waa daafaca toddobaadkan Serie A Talyaaniga kubadaha ugu badan fogay ayuu ahaa. Sidoo kale xogaha dheeraadka waxaa kamid ah Danilo wuxuu garoon ku jira oo keliya 29 ilbiriqsi markuu uu gool dhashay. Ciyaaryahankan bedel ayuu kusoo galay kulankii weynaa ee dhexmaray Juve iyo Napoli, asigoo Mattia De Sciglio bedelay. Kaliya wuxuu ku jira garoonka 29 ilbiriqsi markuu uu gool dhaliyay. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ciyaaryahan Serie A Talyaaniga dhaliyay kulankiisa koowaad kasoo muuqdo tanii markii la eego Duvan Zapata oo dabcan asigoo garoonka ku jira September 2017 17 ilbiriqsi keliya shabaq ku gaaray. Sidoo kale Hirving Lozano wuxuu noqday Mexicaankii ugu Horreeyay Serie A Talyaaniga kulankiisa koowaad gool dhaliyo, wuxuuna ka dhashay kooxda Juventus. Ciyaaryahankan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Napoli kulankiisa koowaad u ciyaaray ee shabaqa gaaro tan iyo Lorenzo Tonelli oo Janaayo 2017 sidaas sameeyey. Sidoo kale markii la fiiriyo kulankii ugu dambeeyay Juventus iyo Napoli ee wadar ahaan 7 gool iska dhasheen, waxaa dib loogu laabanaa Maarso 1993-dii, markaasna Juventus ayaa guusha qaadatay. Sidoo kale toddobaadkan waxaa la diiwaan geliyey kulankii ugu dhaqsiyaha badnaa Serie A Talyaaniga ee derby match ee dhexmara Rome iyo Lazio in la diiwaan geliyay, sababtoo ee taariikhda horema aysan u dhicin wareegga labaad ee Serie A Talyaaniga Rome iyo Lazio kulan derby match inay isaga hor imaadaan. Sidoo kale kulankii Rome iyo Lazio wadar ahaan lix jeer ayay qoriga goosha ku dhufteen, Lazio afar jeer ku dhufteen, Romana laba jeer. Waxay ka dhigan tahay laba kooxood oo kulan 90 daqiiqo Serie A Talyaaniga iska hor imaadeen darbooyinka ugu badnaa qoriga goosha ku dhufteen tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogta loo yaqaano Opta, kana soo bilaabanaysa xilli ciyaareedkii 2004 2005. Kale markaan fiirino qaybta hore ciyaarta kulankii Lazio iyo Roma dhexmaray, 21 darba ayay labadan kooxood rideen. Way ka dhigan tahay rikoor ah tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta Serie A Talyaaniga in qaybta hore ciyaarta laba kooxood 21 darbi isku ridaan, hore ma aysan u dhicin. Kooxda kubadda cagta Atalanta toddobaadkan waxay ciyaareen kulankoodii laba kumaad ee Serie A Talyaaniga. Inkastoo nasiib daro guuldaro ay la kulmeen, haddana 2000 oo kulan oo Serie A Talyaaniga ayaa loo diiwaangeliyey. Ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo kooxda Cagliari jecel gaar ayaa ka dhexeeya. Afar gool ayuu ka dhaliyay Serie A Talyaaniga, weliba goolkiisii ugu horeeyana wuxuu kaga dhashay garoonka Sardinia markii uu Inter Milan u ciyaaray. Haatanna goolkiisii ugu dambeeyay intaan fasaxa la aadin isla garoonka Sardinia ayuu ku dhashay oo kooxda Cagliari ama gobolka Sardinia ayuu ku dhaliyay. Dhinaca kale markaan fiirino Domenico Berardi oo toddobaadkan saddex u dhashay Sassuolo kulankii 4 gool 1 ee Sampdoria kaga badiyeen, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Talyaaniga kaasi oo qaybta hore Serie A Talyaaniga saddexley dhashay ama hat-trick dhaliyay tan iyo Ciro Immobile oo sidaas sameeyay Janaayo 2018 mar uu qaybta hore ciyaarta ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Spal. Markaan aan fiirino xogaha kooxaha Talyaaniga iyo dabcan macluumaadkooda dheeraadka ee markaan fiirino dhanka naadiyada, kooxda goolasha ugu badan ilaa iminka dhalisay labada kulan la ciyaaro waa Napoli, 7 gool ayay dhaliyeen. Inter Milan waxay dhaliyeen 6 gool, Atalanta waxay dhaliyeen 5 gool, Genoa waxay dhaliyeen 5 gool, Juventus waxay dhaliyeen 5 gool, Sassuolo waxay dhaliyeen 5 gool, Torino waxay dhaliyeen 5 gool, Fiorentina waxay dhaliyeen 4 gool. Sidaas oo ay tahay labada ciyaarna waa laga badiyey. Lazio waxay dhaliyeen 4 gool, Romana waxay dhaliyeen 4 gool. Marka aan fiirno darbooyinka ugu badan, waxaa riday kooxda Atalanta oo dabcan 37 darba riday, 26 darba kamida gooshay ku aadiyeen, 11 darba kamidana banaanka ayay ka martay. Lazio lamida 37 darba rideen, 23 ay goosha ku aadiyeen, 14na banaanka ka martay. Bologna 31 darba rideen, 16 ay goosha ku aadiyeen, 15na banaanka ka martay. Udinese waxay rideen 28 darbo, 18 ay goosha ku aadiyeen, 10na banaanka ka martay. Fiorentina waxay rideen 26 darbo, 13 ay goosha ku aadiyeen, 13na banaanka ka martay. Inter Milan waxay rideen 25 darbo, kaalinta lixaad ay ku jiraan, 15 ay goosha ku aadiyeen, 10na banaanka ka martay. Kaalinta lixaad si lamid waxaa kula jirta Roma oo iyadana 25 darbo riday, 14 ay goosha ku aadiyeen, 11na banaanka ay marsiiyeen. Markaan eegna 24 darba ayay rideen, 14 ka mid ay goosha ku aadiyeen, 10na banaanka ay marsiiyeen. Sassuolo waxay rideen 24 darbo, 17 ka mid ay goosha ku aadiyeen, 7na banaanka ka martay. Napoli haddaan eegna 20 darba rideen, 10aad ay ku jiraan, 13 ay goosha ku aadiyeen, 7na banaanka iska marsiiyeen. Haddaan fiirino crosska, kooxda ugu crosska badan Serie A Talyaaniga waa naadiga lagu magacaabo dabcan Bologna, 22 cross oo dhammaystiran ay geeyeen iyo 9 cross oo banaanka ka martay. Udinese 21 cross ay geeyeen iyo dabcan 9 cross oo banaanka ka martay. Atalanta 18 cross ay geeyeen, 6 cross oo banaanka ka martay. Lazio waxay geeyeen 18 cross iyo 12 cross oo banaanka ka martay. Torino ciyaartooyda waxay qaadeen 17 cross oo saxan iyo 10 cross aan saxsanayn. Kooxda Juventus ciyaartooyda 16 cross oo saxan ay qaadeen iyo 11 ka qaldantay. Lazio 16 cross saxan iyo 8 ka qaldantay. Inter Milan 14 cross ay qaadeen ciyaartooyda oo saxan oo complete ah iyo 15 cross oo aan saxsanayn. Romana markaan eegna 14 cross ay qaadeen, sidoo kale 7 crossna waa iska qaldeen. 10aadna waxaa ku jirta Cagliari oo 13 cross oo saxan qaaday, 7 crossna waa iska qaldeen. Markaan aan eegna dhanka ciyaartooyda iyo xogaha laga diiwaangelinaya Serie A Talyaaniga, gool dhalinta waxaa hogaaminaya Domenico Berardi oo Sassuolo u ciyaaray, 3 gool uu leeyahay. Ciro Immobile, Lorenzo Insigne, Alexander Kolarov min 2 gool ayay leeyihiin. Waxaa la mid ah Romelu Lukaku, asagan 2 gool leh. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Kouamé u ciyaaro Genoa 2 gool ayuu leeyahay. Luis Muriel oo kooxda Atalanta 2 gool ayuu leeyahay. Eric Pulgar oo Fiorentina 2 gool ayuu leeyahay. Duvan Zapata 2 gool ayuu leeyahay. Dhanka caawinaadda markaan fiirino, Alfred Duncan ayaa ugu horeeya dabcan oo 2 gool caawiya kooxda kubadda cagta Sassuolo u dheelay. Si lamid waxaa lamid ah Daniele Baselli oo u ciyaaray kooxda Atalanta, 2 gool caawiyay. Jose Callejon 2 gool ayuu caawiyay. Douglas Costa 2 gool ayuu caawiyay. Si lamid waxaa lamid Lorenzo Insigne 2 gool caawiyay. Luis Alberto 2 gool ayuu caawiyay. Kwadwo Asamoah 1 gool ayuu caawiyay. Ciyaartoy kale fara badan min hal gool caawiyeen. Darbooyinka ugu badan Serie A Talyaaniga waxaa riday ilaa iminka Ciro Immobile, labada kulan la ciyaaray 12 darbuurida, 7 goosha ku aadiyay, 5 banaanka ka martay. Duvan Zapata ku xigo, 10 darbuurida, asigana 6 ayuu goosha ku aadiyay, afarna banaanka ka martay. Riccardo Orsolini oo Bologna ana markii la eego dabcan asigana 9 darbuuriday, 4 ayuu goosha ku aadiyay, shanna banaanka ka martay. Federico Chiesa 8 darbuurida, 5 uu goosha ku aadiyay, 3 banaanka ka martay. Cristiano Ronaldo asigana shanaad ku jiro, 8 darbuurida, 4 uu goosha.
Ku aadiyay, afarna banaanka ka martay. Joaquin Correa toddoba darbo riday, shan goosha ku aadiyay, labana banaanka ka martay. Lautaro Martinez toddoba darbo riday, afar goosha ku aadiyay, saddexna banaanka ayay ka martay. Iyo ciyaartoy kaloo fara badan ayaa dabcan liiskan kasoo muuqanaya. Bal markaan aan eegna Serie A Team of the Week ama toddobaadkani kooxda Serie A ugu wanaagsaneed oo ay shabakada WhoScored soo daabaceyso. Goolahaya dood kama taagna, waxaa loo doortay ninkii ahaa Sepe ee kooxda Parma u qabta goosha, 8.7 ayuu helay. Daafacyada waa Zapata oo Genoa oo 7.9 helay iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonifazi oo u ciyaara Torino oo 8 dhibcood helay. Labada garbood waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gagliolo oo ku dheelay kooxda Parma oo 7.7 helay iyo ninka lagu magacaabo Tomiyasu oo u ciyaara Bologna oo 7.8 helay. Qadka dhexe waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Soriano oo u ciyaara Bologna oo 8 dhibcood helay iyo Baselli oo u ciyaara Torino oo 8.2 helay. Garbaha waa Riccardo Orsolini oo u ciyaara Bologna oo 8.5 helay iyo ciyaaryahan Gervinho oo 8.6 helay oo Parma uu dheelo. Weerarka waa Domenico Berardi oo 9.5 helay iyo Francesco Caputo oo Sassuolo u ciyaara 8.1 helay. Toddobaadkan waa Team of the Week. Player of the Week waxaa noqday ninka lagu magacaabo Domenico Berardi, marba haddii 9.5 uu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Maadaama bishii ay dhamaatay Serie A Talyaaniga, hal bil kaamil la ciyaaray bishii Agost, waxaan la wadaagaynaa monthly Team of the Week ama kooxda bishii Agost ugu wanaagsan ee Serie A Talyaaniga, iyadoo dabcan xogtaan kasoo xigna shabakada WhoScored. Goolayaha bisha Agost ugu wanaagsan markii waxqabadka lagu salay waa Salvatore Sirigu oo u ciyaara kooxda Torino oo 8.6 helay. Daafacyada waa Giorgio Chiellini oo 8.2 helay iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Becao oo u dheelay kooxda Udinese oo asagana 8.5 helay. Labada garbood waxay noqonaya Alexander Kolarov oo 8.2 helay iyo ninka lagu magacaabo Tomiyasu oo u ciyaara Bologna 7.4 helay. Qadka dhexe waa Luis Alberto Lasia, 8.7 ayuu helay bisha Agost. Ragga qadka dhexe ugu wanaagsan waxaa ku lamaanaysa Marcelo Brozovic oo 9.8 haysto. Sidoo kale waxaa garbahaya Antonio Candreva oo 8.6 helay iyo Federico Chiesa oo 8 dhibcood helay. Labada weerarka bisha Agost ugu bandhiga fiicanne waa ciyaartoyda kale Edin Dzeko oo 9 dhibcood helay iyo Ciro Immobile 8.7 helay. Haddii wax lagu qiimeynaya xogta kulamadii la ciyaaray Serie A Talyaaniga labada kulan bishii Agosto, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa Marcelo Brozovic, kaasi oo 9.8 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaan ina jadwalka kulamada xiga week 3 iyo Serie A Talyaaniga xilliga la ciyaari doono, waxaa la dheeli doonaa 15-ka September oo Axad eh. Kulamadaas dabcan jadwalka Serie A Talyaaniga waxay ka dhigantay 2 toddobaad in la nasan doono. Kooxahan waxay isugu aadan yihiin sida tan: Brescia waxay soo dhaweyn doonaan Bologna, Inter Milan waxay qaabileen Udinese, halka Parma ay soo dhaweyn doonaan Cagliari. AS Roma waxay la ciyaareen Sassuolo, Torino waxay la dheli doonaan kooxda Lecce, Napoli iyo Sampdoria iska hor imaan doonaan, Hellas Verona iyo AC Milan, Genoa iyo Atalanta, Fiorentina iyo Juventus waa big match. Sidoo kale Spal iyo Lazio way iska hor imaan doonaan. Intaas ayaan kusoo idleynaa falanqeyntii gaarka aan ka sameynay toddobaadkan Serie A Talyaaniga kulamadii la ciyaaro oo ahaa week 2. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.